Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaallo cusub oo ay maanta ku qaaday deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay sheegtay maanta ciidamadeeda iyo kuwa AMISOM inay gacanta ku dhigeen deegaanka suuqa xoolaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda samafalka ee DBG ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa beeniyey in ay iyagu deganaayeen dhismo la sheegay dhowaantan in ay burburiyeen xogaga Al-Shabaab, kaasoo ku yiilay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay tageen suxufiyiin ajinabi ah si ay ugu kuurgalaan xaaladda guud ee magaalada, iyadoo mas-uuliyiinta magaaladuna ay suxufiyiintaasi soo dhoweeyeen, iyagoo kusoo wareejiyey qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya, iyadoo halkaa ay ka baxeen xoogaga ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowana waxa ay sheegayaan in halkaasi kulan uu maanta uga furmay golaha deegaanka magaaladaasi, iyadoo arrintaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Maayarka gobolka Gabiley ee Somalilandna waxa ay dhagax dhig ku sameysay iskuul cusub oo laga dhisi doono mid ka mid a tuulooyinka hoostaga maamulkaasi. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrikana waxa ay sheegayaan in dadka halkaa ku dhaqan iyo ganacsatada Soomaalida ahba ay isugu yimaadeen xaflad weyn oo loo sameeyey shirkadii Albarakaad oo dhowaantan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka qaaday xayiraadii uu kusoo rogay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhaqamayo liska heshi intii dalka dhag.
Dastuur man aqaanay.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur waa sharci. Waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Bal aan mar uun ka gudubno kumeel gaar oo aan dastuur qoranno.
Warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in aroortii hore ee saakay howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ay ugu suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano horleh oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo deegaanada la qabtayna ay ka mid tahay xeradii militariga ee Maslax iyo xaafadda suuqa xoolaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkahna wasiirka difaaca xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadeen weeraro ay kula wareegeen qeybo ka mid a deegaanka suuqa xoolaha ee degmada Hilwaah, waxaana uu sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ujeedada ay ka leedahay dagaalkaasi uu yahay inay meesha ka saarto ururka Al-Shabaab si dowladda Soomaaliya ay awood ugu yeelato inay la wareegto guud ahaan caasimadda Muqdisho.
Howlgalkeedana waa ka hadda bilaabmay, laakiin wax intaa ka badan oo hadda kasii sheegi karaa ma jirto, laakiin runtii howluhu si fiican bay u socdaan. Dhowaanna waxaan rajeynaynaa in imika sida ugu dhaqsaha badanba meelo badan gacanta lagu dhigo. Runtii ammaantana waxaa leh xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nimanka militariga runtii howlgalka sida waajib kale wanaagsan u gudanaya. Insha Allahna marka operationadu dhamaadaan baan briefing siinaynaa, laakiin imika waa runtii weli waqtigeedi maaha. Waa la odhan karaa, laakiin waxaan runtii marka operationku dhamaado imika waxba kama hadhin umbaan markaa brief fiican siinaa, laakiin dowladda way ka go-an tahay inay afjarto, inay weliba hore uga sii socoto. Marka waa saas sheegtayba, waa la odhan karaa sidaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka ay si fiican marka u dhamaato operationka, adiga og maantaba waa kaa socda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkahna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ay bilaabayso in ay mushaaraadkooda siiso ciidamada dowladda Soomaaliya si ay usii xoojiyaan howlgallada ay ka wadaan qeybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay u qorshaysan tahay in ay la wareegto guud ahaan gobolada ay ka taliyaan Al-Shabaab inta aan la gaarin bisha Ogost ee sanadkan, xilligaasi oo ay ku eg tahay wakhtiga dowladda Soomaaliya ay sii jirayso.
Saasaan ku tala jirnaa, waan aad baan maad u raja weynahay inaan sameyno sidaa, plankayguna waa sidaa, laakiin deg deg uma wanaagsana, leanna waxa weye saad ogtahayba dagaaladu maaha dagaaladii la yaqaanay militariga iska hor iman jiray ee waa dad ku dhex dhuumaalaysanaya shacabka Soomaaliyeed. Annaka markaa runtii waxaan laga doonaya inaan aada uga taxadirno kana foojignaano, waan inaan maarata khasaare weyne ku dhicin shacabka Soomaaliyeed. Marka taasin baa keenaysa dib u dhaca, laakiin shaki ma leh inay dowladda Soomaaliya gobollada dhan isku xidhayso ayna qabanayso, shaki male taas.
Ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo taageero militari ka helaya ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliya ku sugan ee AMISOM ayaa maalmihii dambe howlgallo waxa ay ka wadeen qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin ay ka talinayeen ururka Al-Shabaab. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Goordhow waxaa inoo soo socda, daawadayaal, wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaaray magaalada London. Hase ahaatee markan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen xeebta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo sheegay in halkaa laga hirgelin doono dhowaan mashaariic dadka shaqo loogu abuurayo. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Mas-uuliyiintan oo ka kala socday wasaaradaha gaadiidka, dekedaha iyo kalluumaysiga ee dowladda ku-meel gaarka ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada ku yaala dhinaca xeebta ee u dhexeeya Muqdisho iyo magaalada Marka, gaar ahaan dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayso dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Kormeerkooda ayaa la xiriiray sidii loo ogaan lahaa dhibaatooyin dhinaca deegaanka oo la sheegay inay ka jiraan halkaasi iyo qiimeyn lagu sameynayay deegaanada dhinaca xeebta ku yaala si halkaasi looga fuliyo mashaariic faa'iido u leh shacabka ku dhaqan halkaasi, sida dekada yaryar. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, dekedaha, cirka iyo dhulka ee dowladda ku-meel gaarka Siciid Qorsheel ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda, waxuuna sheegay in ay maanta tageen deegaano 60 kilomitir ka baxsan magaalada Muqdisho oo xiga dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuuna sheegay in deegaanadaasi ujeedada ay u tageen ay tahay sidii u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda ku-meel gaarka Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in iminka deegaanadan ay dowladdu ilgaara ku eegi doonto, labada wasaaradoodna ay ka dhexayso xiriir aada u wanaagsan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo gacan qaban lahaa kalluumaysatada ku dhaqan deegaanadaasi.
Sidaad la socotaan, labada wasaaradood waxaa ka jira howl isku xirta oo ah baddaas. Marka maanta kormeerkayga wuxuu yahay inaan kormeerno iskaashatooyinkii iyo dekedihii labadaba si aan u aragno baahidooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan taagannahay qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, marka taasoo ay muujinayso in ay nabadgelyada ay sii ballaarato oo meelo badan ay dowladda hadda awood u leedahay inay ka taliso. Marka keliya waxaa muhiim ah in waxaa naga maqan kaalintii dowladda. Waxaan u malaynaya inay door weyn ka qaadatay oon weli rajaynayna inaan door weyn kaloo dhiman aan kasii cayaarno. Waxaa dhiman kaalintii shacabka, shacabka oo awood ballaaran leh oo ah awoodda ugu weyn adduunyada oo jirta. Dowladda la sheegaya waxay ka timid shacabka. Marka waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed ka codsan lahayn in taageero buuxda ay siiyaan, ay iska qabtaan kuwa xumaha wadaha ah oo u diiday nabadgelyadii horumarka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka, dekedaha, cirka iyo dhulka ee dowladda ku-meel gaarka Aadan Cabdulaahi Aadan, waxauna sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan si uga faa'iidaystaan khayraadka dalkooda.
Salaan kadib, wixii hadala wasiirada idiin dhammeeyey, agaasimaha guud. Aniga waxaan leeyahay gacmaha lays qabsado, midnimo ha laysku dayo oo kheyraadkan badda iyo berigaba aan ka faa'iidaysano. Meelahan hadda uu sheegaya wasiirada ay sheegeen, dekado yaryar baan rabnaa inaan ka samayno kalluumaysi ah. Marka waxyaabahaas dhan shacabkii annaga inaan wada shaqayno oo aan gacmaha isqabsanaan idin farayaa.
Waa markii ugu horreysay oo mas'uuliyiin ka socota wasaaradahan ay tagaan deegaanada ka baxsan magaalada Muqdisho ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana xiga dhinaca xeebta. Haddii ay suurto gasho ballanqaadida ay sameeyeenna, waxaa wax weyn iska bedeli doona nolosha dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda DBG oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku beeniyeen warar maalmihii lasoo dhaafay sheegayay dhisme ay hay'addaasi ku leedahay inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhowaan Al-Shabaab ay burburiyeen. Waxayna mas'uuliyiintu ay sheegeen in dhismahaasi hay'adda aanay deganeyn muddadii ugu dambeysay. Wariyaheen Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Shir jaraa'id oo maanta ay magaalada Muqdisho ku qabteen mas'uuliyiinta hay'adda Daryeel Bulsho Guud ee loo soo gaabiyay DBG ayaa waxa ay ku beeniyeen warar ay sii daayeen qaar ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ku aadanaa in xarakada Al-Shabaab ay deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho ku burburiyeen guri iyo hanti ay leedahay hay'addaasi. Cumar Colaad Axmed oo ah agaasimaha hay'adda DBG xafiiskeeda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay'adda DBG ay kasoo guurtay gurigaasi 2 sano ka hor, islamarkaana aysan jirin wax hanti ah oo u yaala gurigaasi hay'adda DBG. Waxaana uu intaa ku daray in gurigaasi uu lahaa nin shakhsi ah oo aan ka tirsanayn mas'uuliyiinta hay'addaasi.
Ujeedada aan maanta isugu kin yeerno waxay tahay inaan beenino, caddayno inaynan waxba ka jirin wararkii daraato laga sii daaya idaacadaha iyo telefishinada qaarkood, kuwaasoo ku saabsan daar ku taalla ama xafiisyo ku yaalla kilomitir 13, 13 oo Garas Baalley loo yaqaano, u dhexayda Afgooye iyo Muqdisho, taasoo la sheegay inay hay'adda DBG iska leedahay, miinana lagu xiray, la burburiyey. Arrintaas waa been abuur aan raad iyo meel loo raaco lahayn, waana arrin la siyaasadeeyey. Hay'adda DBG waa markii saddexaad oo ay caddaynayso inay halkaa deganaa jirtay, gurigaasna nin shaksi uu iska leeyahay, sida war-saxaafadeedka qoraalkaan idinku siinay. Marka waxaan beeninaynaa, ku celinaynaa in hanti DBG leedahay, xafiisyo iyo shaqaale DBG leeyihin aan waxba lagu yeelin, halkaasna ayna naga jirin. DBG xafiisyadeeda kilomitr 5 ay ku yeelin, waa kan hadda ay joogtaan. Xafiis kalena waxaan ku leenahay Hargeysa oo isagana jira. Wax dhibaata ma qabno. Waxaan ka codsanaynaa saxaafadda gudaha inay iska hubiyaan wararka qaarkood oo meelka dhac ku noqonaya sharafta iyo karaamada shakhsiyaadka ama hay'adaha.
Dhowaan ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ee ka arrimiya deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho ay burburiyeen guri ku yaala deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay horey u deganeed hay'adda DBG. Waxaana qaar ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ay sheegeen in gurigaasi ay leedahay hay'adda DBG, iyadoona maanta si cad ay u beeniyeen mas'uuliyiinta sarsare ee hay'addaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxa ay soo gaareen magaalada London, iyagoo ka qeybgeli doona shirar muhiima oo khuseeya deegaanada ay ka yimaadeen. Wariyaheena Baafo ayaa garoonka diyaaradaha tegay, warbixintanna inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada London kadib markii uu ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Cumar ayaa sidoo kale waxaa eerboorka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda ka soo jeeda gobollada ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo iyagu ku soo dhoweeyeen Heathrow Airport ee magaalada London. Kadib markii uu soo baxay ayaa wax xagga dibadda hore aan ku weydiiyey su'aalo ku saabsan safarkiisa iyo weliba waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane madaxweyne, safarkaaga London muxuu ku saabsan yahay?
Safarka London wuxuu ku saabsan yahay bondiga, gadashada bondiga.
Gadashada bondigu ku saabsan yahay waa shir ku saabsan sidii looga qayb gali lahaa horumarka ama qurba joogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ku nool UK iyo Yuruba, sidii ay u gadan lahayd bondiga, oo micnihiisu tahay sidii uu muujin lahaa cid kastoo muwaadin oo diaspora muwaadinimadiisa, islamarkaana uga qayb qaadan lahaa horumarka ka socda dalka Etoobiya iyo deegaankaba. Taas weeye marka ujeedada. Marka waxa weeyaan ujeedada ugu muhiimsan socdaalka waa cid kastoo muwaadin ah oo halkan ku nool ama diaspora ah inay gadato bondigaas si qaybta infrastructureka iyo horumarka waddankooda looga taaba yeelo ama looga si uga hana qaado. Marka saas weeyaan socdaalka.
Sidaan la soconno, horumar aad u fara badan ayaa ka socda gobollada ismaamulka Soomaalida. Waxyaabihii ugu dambeeyey hal iyo laba haddii aad ka taabato, maxaa ugu muhiimsanaa?
Horumarka ugu wanaagsan hadda la qabtay waxa weeyaan dadka sida la ogsoon yahay waa xoolo dhaqato bay ahaayeen awal. Marka xoolo dhaqato beeraley waa loo bedelay hadda, oo marka waxay ka dhigan tahay xukuumaddu istaraatiijiyadda qaadatay waa inay noqoto dadkii reer guraagaha inay degaan oo la dejiyo. Marka siyaasadda ugu weyn hadda aan wadnaa waxa weeyaan waa dadku inay isku bedelaan, inay ka guuraan xoolo dhaqato loo guuro xoolo dhaqato beeraley, oo wax soo saarka beeraha xoogga la saaro weeyaan.
Ugu dambeyn marka, sidaanu la soconno dabcan deegaamada ama dowladda deegaanka Soomaalida, horumarkaas ka sokow, warbaahinta waxaan ka arkaynay horumar aad u wanaagsan inaad samayseen, laakiin maalmahan dambe waxa aynu la soconnaa in sida gobolka Raasa oo kale dagaallo ay ka dilaaceen oo dad aad u fara badan ay ku laadeen. Dagaaladaasi xog intee la eg baad ka og tahay? Dowladdaada maxay ka samaysay?
Dagaaladaas horta waxa weeyaan waa dagaallo dad ehela u dhexeeya. Dadka ehelkuna waa wax soo jireen in maxaan ku rahaa beelaha deegaanku ay isku laayaan dhanka waxa weeyaan xoolo dhaqatinimada ama dabeecadda xoolo dhaqatinimada inay isku laayaan waa wax soo jireena. Marka taas aad iyo aad baan uga xunnahay. Laba beeloo walaalo wada degan ayaa waxa weeyaan is afgarashawaan xagga xoolo dhaqatinimada ah ama waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waxa kaliya ee ay isku dagaalayaan ama dhibaatada keenaysa cadow kaliya waa saboolnimo. Saboolnimo cadow noo ah. Dagaal kasta oo dhaca ama dhib kastoo dhaca waxaa kowka waa saboolnimo. Marka saboolnimada sidii looga bixi lahaa yaa noo qorshaysan haddii la yidhaho. Dagaalkaasna aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. In dambana waxaan ka rajeynaa hadda in la kala dhex galay oo ayna hadda wax hadda taagan una jirin.
Aad baad u mahadsan tahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Cumar oo soo gaaray magaalada London. Dabcan ma laha markii ugu horreysay madaxweynuhu uu soo gaaro London. Soo dhoweyntii ayaad ka mid ahayd dadkiina halkan taagan, sidaad aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Baarliin Maxamed Nuur, anoo ku hadlaayo ururka gabdhaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan u taagannahay subaxa saaka inaan soo dhaweyno madaxweynaheena Mudane Maxamed Cabdi Cumar. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, gacmo furna ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Annaguna ka mid baan nahay, waxaanu nahay Women Association Somali Ethiopian Association aan nahay. Waa markaa waxaan kusoo dhaweynay halkan madaxweynaha iyaga Cabdi Cumar iyo xaaskiisa iyo delegationkiisii iyo safiirka Ethiopia Ambassador Abraham oo maanta London noogu yimiday ayaan soo dhaweynay. Markaa dee insha Allah Ilaahay wax khayr qaba hay nooga dhigo.
Mana aha markii ugu horreysay madaxweyne Cabdi Cumar uu soo gaaro magaalada London. Dabcan safarkan ayaa waxa uu ka mid yahay safaradii hore uu ugu imaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sida uu isaguba sheegay shirarkiisa markii u dhammaadaan waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Heathrow Airport.
Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga soo reynayso tan iyo markii xogagii Al-Shabaab halkaasi ay ka baxeen oo gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka heliya kuwa dalka Itoobiya. Haddaba maanta waxaa tegay magaalada Baydhabo wafdi suxufiyiin ah oo ka socda wakaaladaha wararka ee caalamka si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo. Goordhow ayaan telefoonka magaalada Baydhabo waxaan kula xiriiray guddoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Geesey. Ugu horeyna waxaan weydiiyey ujeedada socdaalka wafdiga suxufiyiinta ee ka socda caalamka ee maanta tegay magaalada Baydhabo iyo cidda ay la kulmeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, aada iyo aad baad umahadsantahay Cabdiqaadir, adiga iyo maxay ahayd madaxda runtii TV-ga Universal ee caalamiga ah oo runtii daawadayaal badan ay ku xiran yihiin oo TV caalami ah. Runtii shaqada wanaagsan aad bulshada u haysaan ayaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysana inaan kaga mahad celiyo. Midda xigto, haddii aan kaaga warramo socdaalka maanta ee suxufiyiin maxay ahayd caalami ah oo ka socdo hay'ado waaweyn Warbaahineed oo isugu jira TV oo isugu jira maxay ahayd idaacado, isugu jira maxay ahayd press, oo isugu jiro aan idhaahdo wargeys, oo isugu jiro website oo caalami ayaa halkaas yimid. Keliya suxufiyiin ma ahayna, socdaalka waxaa ku weheliyey rag ka socday representative ah hay'ada maaragtay ee Qaramada Midoobay ka socdo. Waxay soo gaareen aroortii hore ee magaalada Baydhabo abaara 9-kii iyo dhowr daqiiqo ama 3 saac iyo bar waktiga subaxnimada ee Geeska Africa. Markii ay yimaadeen durbo waxay la kulmeen rag ka tirsan ama qaar ka tirsan madaxda dowladda halkan u jooga, ay ka mid yihiin xildhibaano, madaxda maamulada gobolada Baayo, Bakool, heer gobol iyo heer degmo. Waxa ayna ka wada hadleen oo muhiimadu ay ahayd wadahadal ma ahayna, waxay doonayeen suxufiyiintaasi inay u kuurgalaan xaaladda magaalada Baydhabo oo maxay ahayd muddo 10 cisho ku dhowaad ay gacanta ku hayso ee maamulka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, gaar ahaan kan gobolka Baay, kadib markii Arbacadii bishii 22-kii bishiina dhaaftay ee February xilli galaba ay soo gaareen ciidamada dowladda.
Waa tahay Cabdifataax, waaya Cabdifataax, waa tahay Cabdifataax, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay xaaladda ammaanka magaalada waa sidee? Warar na soo gaaray ayaa waxay sheegayeen in dad ka mid ah dadweynaha deegaanku ay ka cabanayaan qaabka aad ula dhaqanteen oo gaadiid badan oo xamuula la leeyahay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ayaa la wareegay, iyadoo dadkii ay cabanayaan. Marka arrimahaas maxaa ka jira wararkaas soo baxaya?
Walaal, waxa weeye horta dowlad wax badan bay maaragtay u nugushahay. Dhaliil been abuurah weeye arrintaas. Dowlad weeye dadka aad sheegaysid, haddii ay ahaan lahayd dowladda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dowladda Ethiopia, runtii ma jiraan wax gaadiid dadweyne oo aan dhacnay, laakiin waxaa jira, waad garan kartaa, transitional period weeye ama marxalad kala guura oo marxala intiqaaliya ah. Markii aan soo galnay waxaa jiray gaadiid badan oo ay ka carareen nimankii argixisada caalamiga ahaa ee Al-Shabaab oo Alqaacidada ahaa. Isla markii ciidamada waxay galeen meelo ku dhow dhow deegaanada ayaga ay deganaayeen iyo xerooyinkii ayaga ay maaragta ku dhow maaleysanayeen. Halkaas waxaa kaloo jiray gaadiid technica ah oo ayada oo maaragtay markii magaalada Baydhabo la tegay dagaalka maaragtay ay gacanta ciidamada dowladda ku soo dhigeen. Dhammaan gaadiidkaas ayaa waxaa la isugu soo ururiyey meel xero ah oo weyn, taasoo ujeedadiisa ahayd in aysan dhibaata dhicin oo maxay ahayd la kala saaro wixii shacaba iyo wixii Al-Shabaab ay leeyihiin. Arrintaas guddi ayaan maaragtay u magacawnay oo heer gobol iyo heer qaran ay isugu jiraan, oo xildhibaano, saraakiil iyo qaar ka mid ah maamulkaygaba isugu jiraan. Baaris dheer ayaa la sameeyey muddo la soo dhaafay. Gaadiidkii ay dadweyne lahaadeen oo sheegteen oo la yimaadeen dukumiintiskooda, markhaatiyaashooda iyo cadeymankoodana waa lagu wareejiyey.
Waa tahay, waayahay Cabdifataax, su-aasha
Kuwii dagaal lagu qabtayna waxay ahaayeen gaadiid dagaal waa la hayaa oo cadowgu uu lahaa. Kuwo aan badnayn oo ilaa iyo 3 gaari ayaa jirto oo cid sheegatayna la waayey, tuhmaduna ay tahay inay nimankii nabaddiidka ahayn ay ka carareen. Arrintaas shacabka reer Baydhabo ayaad mid mid u weydiin kartaa, ma ahan wax aniga aan media ka sheegay oo keliya.
waa tahay Cabdifataax, su-aasha kale aanu ku weydiinaya waxay tahay, adiga waxaad tahay guddoomiyaha gobolka Baay, xilli hore ayaa lagu doortay xilligii dowladdu ay joogtay magaalada Baydhabo. Marka waagii ay dowladdu ka baxday halkaa oo shabaabku ay qabsadeen wixii ka dambeeyey, adigu dibadda ayaad ku maqnayd oo dadkii magaalada ka baxay baad ku jirtay. Hadda xildhibaano iyo wasiiro ayaa joogaa layidhi magaalada dowladda ka socda, maamul cusub bay doonayaan in la dhiso. Adigu sidee u aragtaa arrinta? Ma maamulkaagii baad leedahay weli isaga ayaa jiri doona, mise waad aqbalaysaa in maamul cusub oo dadka deegaanku ay soo doortaan dib loo sameeyo? Qorshuhu muxuu yahay?
Horta aan ku saxo, horta wasiirra ma joogaan, 3 xildhibaano oo ka soo jeeda deegaanka kana tirsan xildhibaanada qaranka ayaa joogo. Socdaalkooduna ma ahayn ilaa waxay nala soo socdeen Doolow ilaa iyo Luuq ilaa halkan Baydhabo aynu joogno. Socdaalkooduna ma ahayn inay maamulkii hore bedelaan, maamul cusub ay dhisaan. Socdaalkoodu wuxuu ahaa sidii ay annaga noo back up garayn lahaayeen ama ay dhabarka nooga riixi lahaayeen si deegaanadii ayaga ay ka soo jeedeen cadowga looga xoreyn lahaa. Kadib markii halkan la yimid, taladu may ahayn maamul hore miyaa la bedelaa mise mid cusub miyaa la dhisaa. Talada hadda laga hadlayo ama loo fadhiyo waxa weeye sidee loo xoreyn karaa degmooyinka hore ee gobolka Baay, degmooyinka hore gobolka Bakool, degmooyinka hore Shabeellada Hoose, degmooyinka haray ee koonfurta Soomaaliya sida labada Jubba iyo Geda ka haray.
Arrinta dooda taagan waa midaas. Midda kale, haddii aan kaa qanciyo, anigu ma ahayn markii aan halkan ka baxayay nin u cararay ama u baxay sidii uu dib mar labaad uu ugu soo noqon lahaa Baydhabo isaga oo guddoomiyaha, ee waxaan ahaa qof ka dhiidhiyey dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ay ku hayaan nimankan nabadiidka ah, sidii looga xoreyn lahaana aan ugu dhabar adeegay intaas.
Waa tahay, Cabdifataax, su-aasha kale aan ku weydiinaya.
Kadib laisugu yimaado, waad garan kartaa, xafiis ma uu banaanaado xitaa hadduu madaxweynihiisa casilo siixayaa jirto. Anigu macnahaygu ma ahan inaan anigu hadda guddoomiye gobol doonayo. Imbiishkaygu waa uu ka wen yahay guddoomiye gobol. Ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii aan u qalmo ii dhiibata ayaan u qabanaya, laakiin hadda arrintu waa xoreyn, lagama hadlayo maxay ahayd maamul hore miyaa jiray mise mid cusub baa la dhisaa.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cabdifataax, waxay tahay sida aada la socoto, dad badan oo magaalada Baydhabo ku sugan waxay ogyihiin qolooyinkii iyagoo halkaa joogay Shabaabku markii ay joogeen halkaas magaalada Baydhabo in xaaladda nabadgelyadu ay aada u wanaagsaneyd, waxbarashadii ay socotay, iyagu siday doonaan ha ahaadeen, laakiin dadka magaaladu amni wanaagsan ay halkaa ku haysteen. Marka hadda ma nooga warami kartaa xaaladda ammaanku magaaladu sida ay tahay, waxbarashadii iyo adeegii guud ee bulshada halka uu marayo, mise weli waxaad ku jirtaan xoreyntii gobolada ee amnigii iyo qaybihii adeega bulshada weli wax badan baa ka dhiman?
Waad garan kartaa horta walaal, marxalad kala guur marba haddii ay tahay, dadku ciidamo meel ay ka baxeen, kuwo kale ay soo galeen, qabsadeen, dadku cabsiba maaragtay ay galayso. Laakiin runtii annaga waxaan ku dadaalnay sida aan dadka u dejin lahayn, dibna ay hawshooda ugu bilaaban lahaayeen. Maalintii ugu horreysay waxaa laga yaabaa in ganacsigu aada u yaraa oo number yar ama maxay tiro yar ay ku bilaabatay. Durba dadku waxay dareemeen amniga dowladda Soomaaliya ay sugayaan ciidamadeeda, oo weliba dadkii deegaanka u dhashay kasoo jeeday ah. Si tartiib tartiiba ayay isu furfurtay. Hadda xaaladda ama marxaladda magaalada Baydhabo waxay gaartay heer kalsooni ay ka helaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugan shacabka, si isku xirnaansho, isku dhawaansho weyn ay u helaan. Aad bayna u fiican tahay xaaladda.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Baay, Cabdifataax Geesey, oo telefoonka iigu waramayey isagoo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxay isugu yimaadeen xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay Soomaalidu kusoo dhaweynayeen furitaankii dib loogu fasaxay shaqadeedii inay bilowdo shirkadii Albarakaad ee dalka Soomaaliya, oo iyadu ka mid ahayd shirkadaha dadka Soomaalida ay sida weyn u aaminsan yihiin marka laga hadlayo dhinaca xawaaladaha, kana mid ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee ka hana qaada dalka Soomaaliya. Haddaba waryaheena wadankaasi Koonfur Afrika, Somane, ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Johannesburg.
Munaasabadan oo ka dhacday hotelka Nuura International oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa lagu soo dhoweynayay sii deyntii shirkadda Albarakaad oo muddo 10 sana u xayirneed Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaybteeda la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, kadib markii ay dusha kaga tuureen eedeymo ay shirkaddu iska fogeysay una aragtay inay ahayd mid siyaasadeed. Nabadoon Xaaji Cabdiweli oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii munaasabadani soo dhoweynta fasaxidda la fasaxay shirkadda Albarakaad ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay hanti Soomaaliyeed oo la fasaxay.
Xafladda quruxda badan ee halkan ka dhacday ee aan ku soo dhaweynayno shirkaddii Barakaad iyo shirkadihii hoos imaanayay, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa. Shirkadda waa la fasaxay, si rasmi ah ayaa xanibaadii looga qaaday. Qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay, guddiga la socoshada iyo arrimaha lagu eedeynayay markii hore waxay soo caddeeyeen shirkaddaas inay nadiif ka tahay. Ha yeeshee waxaan kadib aragnay in la yidhi wadaadku liiska ayuu kusii jiraya shaksiyan. Waxaan u aragnay arrintaas qiyaas ahaan, Ilaahay baa og, laakiin waxaan u arkay arrin siyaasado ka dambayso. Sheekh Axmed Nuur sidiisaba qalad uu galay bataatanba ma jiro oo uu ka galay adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeed, bal inuu qalad gala iska daayey, wuxuu wax badan u fidiyey oo wax badan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta. Horta sideedaba qof shaksi ah oo ganacsado ah ama shirkad Soomaaliyeed oo awood u leh inay bixiso 12 milyan oo dollar oon Axmed Nuur Cali Jimcaale ahayn inay jirto u malayn maayo.
Cabdiqafaar Yaasiin Mire oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin fasaxidda la fasaxay shirkadda Albarakaad.
Runtii waa wax lagu farxo. Albarakaad shirkad weyn ayay ahayd oo Soomaaliyeed oo adeegyo badan dadka Soomaaliyeed u haysa.
Profesor Cabduqaadir Cigaal oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay xayiraadka qaadista shirkadda Barakaad inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyay dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee xawaalada, waayo guushan waxay guul tahay dhammaantood. Shirkadda Albarakaat dadka waxay ku tiriyaan in loo xiray waxay dad kale ka dambeeyeen Soomaaliyeed, laakiin arrinta waa ka weyn tahay, waayo maanta waxaan ku jirnaa marxalad adag oo adduunka waxaa lagu tartamaa wax la yidhaaho market economy. Waxaa laga hormariyaa xaraf macaan oo la yidhaha free market economy.
Gudoomiyaha golaha fulinta jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, mudane Ismaaciil Cabdalla Soomane, oo ka hadlay munaasabada soo dhoweynta xayiraadka qaadista shirkadda Albarakaad, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin hantida ummadda Soomaaliyeed ee la xayiray 10 sano ka hor in maanta la fasaxo.
Runtii waxaan is leenahay in aan dareenkeena muujinno ka Soomaalinimo, innaga oo qurbaha ku nool, mumtalakaadkeennii iyo hantidii Soomaaliyeed ee dhaawaca la gaarsiiyey sanadaha badanna runtii arrintaas ay socotay, inay hadda caddaato baraa'adeeda iyo nadiifnimadeeda, ama dadkii gacanta ku hayay ama hantida laftirkeeda inay wax weyn tahay ayaan u aragnay. Taas marka waxay kaliftay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha Soomaaliyeed in dareenkeenna annaga aan ku cabirno halkan, aan kala qayb qaadanna ummadda Soomaaliya inteeda kale iyo gaar ahaan hantiilayaashii iyo shaqaalihii guud ee ka shaqaynaya shirkadda Soomaaliyeed.
17-kii bishii Februaayo ayay ahayd markii la fasaxay shirkadda Albarakaad iyo milkiilaheed Axmed Nuur Jimcaale, taasoo ay ummadda Soomaaliyeed aad uga farxeen meel kastoo ay joogaan. Ayaa haddana waxaa jiray warar been abuur ah oo laga shaaciyey qaar ka mid ah shabakadaha internetka, taasoo sheegaysay in xayiraad cusub lagu soo rogay milkiilaha shirkadda, taasoo isaga qudhiisu uu ku sheegay been aan sal iyo raatoona lahayn oo aan la rumaysan karin. Si kastaba ahaatee, jaaliyadda ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa aad u soo dhoweysay xayiraaddii laga qaaday shirkaddii Albarakaad kadib markii ay xayiraad ku soo rogeen laanta la dagaalanka argixisada ee dalka Maraykanka.
Aad baan ugu faraxsannahay shirkaddaas inay furanto ay soo noqoto. Waxaana qiyaasayaa, sidii Cabdiraxmaan hore uu sheegay, dadkii ugu horreysay South Africa ahay, shirkaddii ugu horreysay inay tahay oo ka furanto South Africa ama aan lacagta ka dirsan jirnay.
Anigoo ku hadlaya codka gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta Johannesburg, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta in Albarakaad la soo celiyo. Intiina xafladda isugu timid iyo intii qabanqaabisayna aad baa u mahadsantihiin.
Xafladdan waxaan ugu magac daray Xamdinaq. Sideeda xafladdan Xamdinaq baan ugu magac daray, waxaanan ugu xamdinaqaynaa xoolahayagii gaaladu ay waxna firiisgaraysay oo dhacday, waxna ay shaqadii joojisay.
Xiritaanka shirkadda Albarakaad ayaa waxay ku soo beegmaysay xilli la qarxiyey labadii daarood ee mataanaha ahaa ee Twin Towers ee magaalada New York, taasoo ay dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey ay sheegeen inay shirkadda Albarakaad ay ka mid noqotay shirkadaha ay joojiyeen in ay adeegooda isticmaalaan. Cabdinaasir Soomane, telefishinka caalamiga ah Universal TV.
Kalfadhi ayaa magaalada Garowe uga furmay golaha deegaanka ee magaaladaasi, iyadoo kalfadhigaasi furitaankiisana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota maamulka Puntland. Wariyaheena magaalada Garowe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankani oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, duqa degmada Garowe, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada, ganacsato iyo waxgarad kale, kaasi oo lagu furayey kala fadhigii 12aad ee golahu yeesho, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay dowladda hoose ee magaalada Garowe u hirgaleen waxyaabo dhaxalgal ah, sida uu sheegay duqa degmada Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdicasiis Nuur Cilmi.
Golahani intii hadda uu dhisnaa, Ilaahay mahadaaga gaartee, hawl badan bay runtii degmada ka qabteen oo isugu jira dhinacyada kala duwan oo nolosha bini aadamka ama magaalo lagu joogo, hadday noqoto dhinaca bilicda, jardiinooyinka, dhiraynta iyo waddooyinka, hadday noqoto dhinaca nadaafadda, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo hadba inta karaanka ayaan ka qabanay.
Wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu mar kale booqday deegaanka Togwajaale, halkaasi oo la doonayo in biyo nadiifa dadka loo hirgeliyo si ay uga faa'iideystaan mashaariic ay Somaliland ugu talagashay dadka deegaankaasi. Wariyaheena Cabdifataax Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay wehelinayaan wakiilka Midowda Yurub u fadhiya Somaliland Alberto Fight iyo Paul Smith oo ah mas-uulka mashruuca gelinaya biyaha deegaanka Togwajaale ee Midowda Yurub, ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Togwajaale si ay u qiimeeyaan biyogelinta Togwajaale oo wasiirku dhowaan sheegay inay ku bixi doonto lacag dhan $2 milyan. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo halkaa hadalla ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad idin soo siyaarto bisha 23-keedii February halkan waa ninkii idinku yimi, waa nigii idin warramay, waa nigii idin sheegay in insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo aanu mashruuc biyood oo aanu sanad iyo dheeraad imika aanu ka shaqaynaynay oo aanu araaji meel walba u qoray ay noo ajiibeen Midowda Yurub in ay maalgeliyaan mashruuc biyood oo Wajaale ah. Markaas maanta runtii socdaalkaygan maanta halka aanu Wajaale u nimi wax kale anigu gamaan jeedin, waxa weeye nimankan oo ninka odayga ee Paul Smith la yidhaaho oo mashruuca hormoodka sarkaalka Yurubiyanka moogta mas-uulka uga noqonaya mashruucan biyaha ah, inuu labadiisa indhood ku arko dadka Wajaale jooga qaarkood meesha ay biyaha ka cabaan. Maalintii dhawataan idin bisha 23-keedii sample baan ka qaaday biyaha halka laga cabayo, laabka wasaaraddu leedahay ayaan geeyey. Aad iyo aad baan uga xumaaday moogta yani waxa biyahaasi ay ka koobnaayeen biyo runtii yani la cabi karo oo bini aadan loo quuri karo ma aha ayaan ku dhaafaya.
Sidoo kale mas-uulka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland Alberto Fight ayaa isaguna ka warramay nidaamka biyaha loogu gelinayo wakhtigan xaadirka ah deegaanka Togwajaale oo ah meelaha ugu biyo la-aanta daran leh Somaliland. Waxaanu ka warramay in ay wakhtigan diyaar u yihiin Midowda Yurub iyagoo ka socda in ay mashruucani ka hirgeliyaan deegaanka Togwajaale. Paul Smith oo ah mas-uulka Midowda Yurub ka socda ee mashruucan hirgelinaya ayaa isagu sheegay inaanay wakhtigan xaadirkaa suurtagal ahayn in ay ceel ka qodaan Togwajaale, hase yeeshee xafiiska Midowda Yurub uu soo fasaxay lacagtii lagu howlgeli lahaa ee Togwajaale biyo loogu samayn lahaa, taasoo aanay suurtagal ahayn in sida ugu dhaqsaha badanna biyahan looga cabo, hase yeeshee ay wakhti qaadanayso. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cige, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu helinayay wasiirka taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda iyaguna wasaaradda macdanta iyo biyaha. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale ayaa muddooyinkii u dambeeyey si ba'an uga cabanayay baahida ay u qabaan biyo la-aan halisa oo soo food saartay wakhtigan oomanaha, iyagoo telefishinka caalamiga Universal dadweyne tiro badan uga warrameen baahida ay u qabaan biyo la-aantan. Waxaana laga yaabaa in sanadka dambe ay Togwajaale ka cabi doonto biyaha ceelasha Batur. Cabdiraxmaan Nuux Ilaan, telefishinka caalamiga Universal, Togwajaale.
Maayarka gobolka Gabiley ayaa dhagax dhig ku sameeyey iskuul cusub oo la doonayo in laga hirgeliyo mid ka mid ah tuulooyinka hoostaga maamulkaasi. Wariyeena Cabdifataax ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Degmada Gabiley Marwe Khadre Xaaji Geydh, barasaabka gobolka Gabiley oo ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose iyo madax dhaqameedka Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi ku yaala tuulada Isha Gudban oo ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadii dhagax dhigan oo ay ugu horreyn ka hadashay maayarka degmada Gabiley waxa ay sheegtay baahida ay u qabaan dadweynaha deegaankani in loo dhiso dugsi, maadaama ay carruurtooda ku dhigan jireen dhul waababa.
Waxaanu ugu talagalnay inaanu sanadka cusub aanu ka bilowno Isha Gudban iskuulka, maadaama baahi badan loo qabo oo ardaydii loogu dhigo waabkaas. Cabashada halkaa tallaana ay ahayd weli cidinina may soo gaadhin. Kulley isbeddelka xusbiga maanta talada haya Kulmiye, xukuumadda maanta waxay ballanqaadku u ahaa in isbeddel lagu samayn doono, maxaan ku isbeddel dalka ka dhici doono, isbeddelkiibay kow iyaduna ka tahay.
Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan oo isaguna ku hambaliyey dowladda hoose waxqabadyada ay ka qabanayaan iyo mashaariicda horumarineed ay ka wadaan guud ahaanba gobolka Gabiley.
Halka aad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa stuudiyaha Universal TV oo ku leeyahay magaalada London. Waxaa inoo soo socdaa goordhow warbixin ay ka mid tahay shirkadda isgaarsiinta Golis oo qiimo dhimis ku sameysay adeega isgaarsiineed ee ay ka helaan dadweynaha ku dhaqan Somaliland. Waxaa sidoo kale inoo soo socda warar kale oo ku saabsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hase ahaatee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Mar kale kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa qeybihii wararka ee ina soo gaaray. Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxa ay sheegtay inay qiimo dhimis ku sameysay adeegii isgaarsiineed ee ay ka faa'iideysanayeen bulshada ku kala dhaqan deegaanada ay ka howlgasho. Wariyaheena Puntland ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa sheegtay inay qiimo dhimis ay ku samaysay khidmadaha lagu waco gobolada koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkadda ayaa dhintay 50%, lagana dhigaya daqiiqadii 5 senti, kadib markii ay shirkadda ay codsiyo kala gedisan ay uga yimaadeen bulsho weynta reer Puntland, kaasoo ku aadan inay hoos ay u dhigto qiimaha lagu waco gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Siciid Xuseen Ciida oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Golis oo shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu xusay in shirkadda ay qiimo dhimis ay ku samaysay khidmadaha lagu waco gobolada dalka. Waxa uuna sidoo kale uu xusay in shirkadda Golisa ay maalmaha soo socda ay keeni doonto adeegyo cusuba.
Waxaan shirkan jaraa'id saaka isugu nimid in shirkadda Golis ay iclaamiso ama ku dhawaaqdo qiimo dhimis aada iyo aada u weyn oo lagu sameynayo qiimayaasha lagu waco koonfurta Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ama Somaliland. Qiimo dhimistaasoo ah 50% intii hore loogu wici jiray u dhigataa. Shirkaddu markay qiimaysay baahida xiriir ee dadku u baahan yahay iyo codsiyo iyo naga sogaaray shacabka iyo si loo sahlo xiriirka ganacsi oo amuud Soomaaliya hadda ganacsigu dhinac walba laisku xiran yahay, waxay go'aansatay inay qiimaha nationalka ama qiimaha lagu waco gobollada koonfurta Soomaaliya iyo gobollada Somaliland ee waqooyiga in laga dhigo 5 cents ama 5 senti, 5 senti in laga dhigo, taasoo u dhiganta 1250 shilin Soomaaliya. Marka Soomaaliya loo rogo waxay noqonaysaa daqiiqadii 1250 shilin Soomaaliya hadda kadib in lagu wici doono gobollada dalka. Qiimahaas marka ayaa shirkaddu go'aansatay inay hoos u dhiggaa samayso, iyadoo horey loo dhimay qiimayaashii kale oo dhan oo hadda internationalka dibadaha marka loo wacayo. Localka waxaa ogtii localka markaad Golis wacayso waxaa lagu wacaa waxa u dhigma 600 oo shilin Soomaaliya daqiiqadii, waa 600 oo shilin Soomaaliya. Koob shaah xitaa ma dhama. Wax la gato oo ka raqiisan waddanka yaalla inay jiraan u malayn mayo, oo alaab intaa wax badeeca intaa ka yar lagu gato.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa saxaafadda la hadlay hoggaanka ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Cumar Ciise Maxamed Cumar Faaruuq.
Tallaabadani waxay bilow u tahay tallaabooyin badan oo isku xigxiga oo shirkadda Golis ay rabto inay usoo bandhigto macaamiisheeda, lagu dardargeliyo laguna farxadgeliyo. Runtii saddex sifo oo shirkad israacsataa ay yar tahay caalamka baan macaamiisha usoo bandhignay. Waa qiimo jaban. Qiimaha shirkadda Golis wax ku gadaa waxaa la dhihi karaa waa qiimaha ugu jaban dunida, xataa maaha Soomaaliya, dunida oo dhan qiimaha ugu jaban. Sidaas darteed qiimihii ugu jabnaa, tayadii ama qualitygii ugu sarreysay oo ah tayada ugu sarreysan ee teknolojiyada loo isticmaalo, iyo coveragekii ugu ballaaraa, saddexdaasaanu soo bandhignay. Waa saddex sifo oo markay kulmaan aan is leenahay dee macaamiishu runtii waxay muujinaysaa dadaalka aan maaragtay haba yaraata hagrashada lahayn ee shirkadda ugu jirta macaamiisheeda.
Qiimo dhimistan ay samaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee deegaanada Puntland ka howlgala ayaa waxa ay dan weyn ay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Salmaan Jamaal Siciida, TV-ga caalamiga ah Universal, Boosa.
Shir ku saabsan kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karaan nabadgelyada ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Fiiq ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Axmed Kaabe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ku saabsan kaalinta dhalinyarada kaga aadan arrimaha nabadgelyada iyo horumarka iyo arrimaha xisbiga ayaa ka dhacay hoolka shirarka ku yaala xarunta gobolka Fiiq ee magaalada Fiiq. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Fiiq, waxaana ka qayb qaatay ururka federeeshinka dhalinyarada ka howlgala Degmada Fiiq. Shirkan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee maamulka degmadu uu la yeesho dhalinyarada ku dhaqan degmada ayaa waxaa furay gudoomiyaha maamulka degmada Fiiq, Mudane Maxamed Ibraahim Xasan, waxaana gudoomiyuhu uu ka warbixiyey halka uu marayo horumarka ka socda degmada Fiiq oo ugu horeyso mashaariicda kala duwan oo ay hirgelinayso dowladda dhexe ee federaalka iyo tan deegaanka Soomaalida, ay ugu horeyso quwadda korontada 24-ka saac, isbitaalka weyn ee laga hirgeliyey degmada Fiiq iyo khadka isgaarsiinta mobilka, dhismaha dabaqa ay wax ku baran doonaan ee hoyga iyo jiifka caruurta agoonta ah. Waxaa kaloo gudoomiyuhu uu ka warbixiyey wadada isku xidhaysa magaalada Fiiq iyo magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iskuullo, ceelal iyo mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo miisaaniyadda degmada. Waxaaba intaa u sharaxayay gudoomiyaha maamulka degmada Fiiq, Mudane Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed Ibro.
Degmooyinka ama degmadeenna gaar ahaan kuwa gaadhsiin kara horumarka inay innaga dhahay, tashigana uun ahayn tashi la dhayarsan karo ama tashi dhib yar oo aad aragtaan inta laysugu yimaado hool, dabeedna inta hadalla laga yidhaahdo markaana lagu kala tago, laakiin ay tahay in inteennani aynu maanta samayn karno oo aynu gacanta ku hayno nabadgelyada iyo horumarka degmada Fiiq.
Intaa kadib ayaa ururka dhalinyarada ee federationka ay ka qayb qaadanayay shirkan ku saabsan nabadgelyada, horumarka iyo arrimaha xisbiga waxa ay ka doodeen waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya xafiiskiisa degmada Fiiq, waxaana ay ururka dhalinyarta ee federationka ay ballan ku qaadeen inay garab istaagi doonaan maamulkooda, isla markaana ay ka hortegi doonaan fal kasta oo lid ku ah horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda degmada Fiiqa. Ugu dambeyntii waxay dhalinyaradan hoosta ka xariiqeen inaan marnaba la ilaawi karin dadaalka ay wado dowladdu ee lagu horumarinayo arrimaha dhalinyarada. Gebagabadii ayaa gudoomiyaha maamulka degmada Fiiq waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey ciyaartoyda ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Fiiq, kuwaasoo tartan oo dhex maray. Halkaana wuxuu abaalmarin kala duwan siiyey dhalinyaradii gashay kaalmaha hore. Shirkan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca degmada Fiiq tan iyo markii maamulka dibucurshadu ka hanaqaaday degmada Fiiq ayaa wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa geedi socodka arrimaha dhalinyarada iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin maamulka degmada iyo arrimaha xisbiga. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad si toosa ugala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.